Munaasabad si weyn loo soo agaasimay laguna xusayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Xafladan loogu dabaaldegay maalinta haweenka adduunka waxaa ka soo qayb galay hay-adaha ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo marti sharaf kale ee uu horkacayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya, haddana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada, Moxamed Cali Americo. Goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya ahmiyadda ay haweenka u leedahay maalintan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, ugu horreeyey Moxamed Cali Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya, ayaa hadal kooban ka soo jeediyey munaasabadan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Nuur, dadku waxay yaqaanaan Maxamed Cali Americo. Waxaan safiir ka ahaa oo waddanka Soomaaliya wakiil uga halkan 2006-dii ilaa iyo 2015-kii. Waxaan xasuusta halkan waxaan imid markii ugu horreysay 2006-dii ahayd dhammaadkeedii, anoo safiir aan imid. Marar badanna waa imid. Maantana aad baan ugu faraxsanahay anoo qof shacab ah inaan halkaan imaado oo aan idila kulmo. Marka maalinta haweenka awgeed waa idinkaga hambalyaynayaa. Haweenka muhiimadday leeyihiin iyo mataqaanaa halkan laguma soo koobi karo. Waa ogtihiin Nabiga alayhi salatu salaam markii uu ka hadlayay mataqaanaa haweenka iyo hooyooyinka iyo waalid ka hadlayay inuu yidhi hooyo, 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 kadib uu yidhi aabe. Marka hooyooyinkeena Allah u naxariisto, abaalkooda lama gudi karo. Waxaan ku dadaalaynaa inaan xoogga saarno gabdhaha iyo haweenka xaqooda in la siiyo.
Marka hooyadu waxay u tahay muhiim bulshada. Waxaana ahayd NRC ahaan waxaan nagu wargelinaya markaas aan garab taagannahay. Waxaan ka shaqeynaa qardaasaha madaniga ah sida dhalashada inaan hooyinkan ka caawina. Waxaan sidoo kale ka caawinaa ama gacantaan ku haynaa xarooyinka YEP oo dumarka ay ka bartaan saaluunka iyo xirfadaha kala duwan. Marka waqti yaroo koobana lii siiyey, waan iga mahad celinayaa. Waxaan igu wargelinayaa inaan dumarka ay qiimo weyn ku fadhiyaan, markastana aan garab taaganahay. Waa mahadsantahay.
Si kastaba ahaatee, 8-da Maarso ayaa ah maalin loo astay in caalamka laga xuso maalinta haweenka adduunka, waxaana ay imaanaysaa xilli haweenka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay wajahayaan caqabado kala gedisan. Nuur Baar Xuseen, Raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.